Wafdigani ay hogaaminayso marwada koowaad ee dalka ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Axmed Siciid Fiqi, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Xuseen Macalin iyo kusimaha agaasimaha guud ahna agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed. Kadib markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhaweyn kadib ayaa marwada koowaad ee dalka Marwe Zeynab Cabdi Macalin waxay xarigga ka jartay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka magaalada Baraawe, waxayna ku bogaadisay bulshada deegaanka siday ugu garab istaageen hirgelintiisa isbitaalkaasi. Marwe Zeynab oo hadalka sii wadata ayaa waxay ka warbixisay qorshaha lagu hirgeliyay isbitaalkani.
Maanta waa maarlabaad taariikh aan ka sameynay magaalada Baraawe. Taariikhda u horreysay waxay ahayd dhagax dhigeeda. Ilaahay ama hadda iskale ii suuro geliyey maanta inay ii suuro gashay, iyadoo weliba jiro cudurkan coronavirus oo jiro. Ilaahay noo suuro geliyey inaan maanta xafladan iyo quruxda badan iyo isbitaalkan oo gudihiisa arki doontiin. Ilaah ayaa mahaddaas iskale.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Axmed Siciid Fiqi, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo dhankooda goobta ka hadla ayaa waxay tilmaameen.
Soo dhawaada Baraawo waa magaalo xadaari ah, waa magaalo taariikh badan, dadkeedii dad nabad badan ayay yihiin, magaalo la yaqaan waaye. Marka runtii, Madam First Lady, waxaan rabaa inaan kuu sheego intaan airportkanna la dhisin, isbitaalkan la dhisin, gabdho fara badan oo deegaankan ayaa jidka ku dhiman jireen, iyagoo mataqaanaa maxaa la dhahayaa inta lagu qali karin. Sidaas darteed maanta farxaday u tahay dadka deegaanka inaad fursad u siisid.
Annaga wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka shaqaan u soo raacnay, naloo soo bandhigay sida aan gacan u siino maamooyin fara badan oo ururada bulshada ka socda oo dadkii dalkan wax ka soo taray ah loo bandhigayey ayay foundationkaas annagana gacan ugu siinaynaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda wafdigan nagu weheliya, waxaana ballan qaadaynaa kaalinta aan ku leenahay inaan ka gaarsiino.
5-tii Maarso 2020, 2020-ka meeshaan ayaan dhex dhignay. Maantana waxaan goobjoog ka nahay Marwo Zeynab, kheyr Allah siiyo, inaan dahfurno isbitaalkay dhex dhigtay. Sharaf weyn ay noo tahay. Maalintaas aad magaaladan timid isbeddel weyn ayaa ka dhacay, Marwo Zeynab. Keliya maaha maanta isbitaalkan aan furto, dad badan ayaa waxaa u malaysaa inay kaceen. Iskuul ayaa laga hirgelin oo la dhagax dhigay maalinta ka bacdi. Aeroboorkaana maanta kasoo degan ayaa la dahfuray iyo mashaariic badan. Haddana garoomada iyo kubadda cagta iyo waxaasaa laga shaqeynayaa. Marka waxaan rajaynayaa magaaladan waxaad u noqotay Porto Fortuna, Zainab.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.